Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin waana mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuca kaadi baxsadka, qaar ahaan marka kaadi baxsadka ay dareemaan dumarka. Kaadi baxsadka dumarka marka laga hadlayo laba qeybood oo ugu badan. Marka hore stress incontinence, marxalad loo yaqaano oo ay u badan yihiin dumarka qeybihiisa kala duwan. Stress incontinency-ga marka laga hadlayo dabcan waxa waaye qofka waxaa ka mid ah hooyada uurka leh oo muddooyinka badan soo dhashay oo multiparity-ga ah inay dareento waxa loo yaqaano kaadi baxsad. Sidoo kale hooyada menopause-ka ah ama dhalmo goysay ama dabcan aan waqti dambe oo dhalmo aysan u harin, ayadana waxay dareentaa marxaladda loo yaqaano stress incontinence. Stress incontinence waxaa kaloo dareemo maamooyinka da-dooda aadka 50 ku dhaaftay iyo gabdhaha obesity-ga cayilan iyo dadka alcoholism-ka ama drug abuse-ka ah. Dhammaan gruubyadaas aan kasoo hadalnay waxaa loo yaqaanaa kaadi baxsadka ku dhaco stress incontinence. Maxaa sababa marka stress incontinency-ga markii laga hadlayo? Waxaa sababo murqaha isku hayo qeybaha kaadi mareennada iyo qeybaha taranka ayaa waxay noqonayaan weakening, kuwa shaqadoodu aada u daciifto, aanan kala bax xoog badan sameynin ama isku imaatin aan sameyni karin. Waxaa ku dhacaya dabcan elasticity-gooda ama cufnaantii murqaha ayaa waxay noqonayaan kuwa aada u daciifsan, shaqo badanna aan qaban karin. Wuxuu ku imaani karaa stress incontinency-ga hooyada markii abdomen pressure badan uu jiro. Tusaale ahaan hadday qufac badan hooyada ay sameyso, waxaa jiraya marka pressure ka dhalanayo uurku jirta, kaasoo cadaadis sii saaraya marka qeybihii hoose hadda aan ka hadlaynay. Meeshaasna hooyadu ma dareemi karto waqtiga ee kaadida ay ka baxsatay. Sidoo kale qufac markuu joogto yahay had iyo jeer waa lagu arkaa hooyooyinka kaadida inay ka baxsato, gabdhaha inay ka baxsato. Waxaa kaloo jiro qofka markuu lifting uu qaadayo miisaan culus ama miisaanka dabcan oo hoosha guriga laga hayo, qaybta dhaqmada dhulka oo kale markii la dhaqayo, maamooyinka qaar waxay dareemaan inay kaadida ka baxsanayso. Ayadana sidoo kale waxa ay ka mid tahay groupka stress incontinency. Dabcan waxaa jiro marka qayb kale oo loo yaqaano urge incontinency, mararka qaarkood lagu arko hooyooyinka qaara. Urge incontinency-ga ayada waa continency ku imaaday hooyada si dhaqso ah inay kaadida ugu baxsato ayadoo aysan musqusha aadin. Degdeg ay u qabanaysaa, dabcan ma gaarsiin karto, degdeg ay musqusha ku aado, intay usii socotana kaadida way ka baxsanay. Medical conditions ayaa jira markaas oo kale sida loo balinayo, sida diabetic case, cudurrada sokorta, cudurka sokorta ayaa waxaa ka mid ah inuu keeno qofka kaadi degdeg ay ka baxsato intay musqusha u socoto. Waxaa kaloo ka mid ah central nervous system, neerfayaasha cudurrada ku dhaco ayagana qayb libaaxa ay ka qaataan in hooyooyinka kaadida ay ka baxsato. Groupkana oo ay ka mid tahay urge incontinency. Sidoo kale waxaa ka mid ah urge incontinency si degdeg maamada inay kaadida ugu baxsato ama gabdhaha chronic urinary tract infection, cudurrada infekshanada ee kaadi mareennada ku dhaco, kaadi heesta, tubooyinka iyo kelyaha. Cuduradaas waxaa had iyo jeer u nugul leh gabdhaha. Infectionka markuu meesha ku daaho waxay noqonaysaa in aysan dabcan kaadida ay ceshan karin, si degdeg oo feeling ah oo ay dareemeyso oo joogto ah in musqushi ay u aadeyso, kabacdina ay kaadi enayso. Intaas ka hor waxaaba dhacaysaba in kaadida ay ka baxsanayso. So marka laga hadlayo urge incontinency-ga iyo marka laga hadlayo stresska waa laba marxaladood oo ku sababi karo hooyada in kaadideedu mar walba ay baxsato. Urge incontinency-ga asaga wuxuu ku imaadaa in muscleskii dabcan oo ku shaqo lahay kaadi mareennada iyo dabcan kaadi heesta inay isku imaadaan ee cadaadis ay saaraan kaadidii inay banaanka u baxdo ayaa waxay tahay shaqadooda kuwa had iyo jeer aad ay u badan tahay. Mar walba waxaa waaye contraction ayuu sameynaa urge incontinency marka laga hadlayo. Dabcan taasina waxay keenaysaa marka qofka mar walba inay kaadida ay qabato, uu musqushi u aado, intuusan musqushi aadin inuu dabcan meeshii uu kaadida ay ugu baxsato. Urge incontinency sidaasaa loo dhahay. Muruqaha kaadi heesta isku hayo iyo kaadi mareennada dhammaantood ayaa waxay yihiin kuwa over contraction ah, shaqadoodu ay badan tahay, muscleska ay aad u shaqeynaya, halka midda kale stresskana uu yahay kuwa elasticity-gooda iyo contractionkooda uu yaryahay. Yacni dabcan waxaan ka wadaa inuu aad u yaryahay shaqadoodii iyo dabcan inay kaadidii ay controlaan.
Qofka abdominal pressure hadduu jiro oo cadaadis yar xagga uurku jirta uu ka imaado ama qufac yar uu dareemo, hooyada kaadida waa ka imaanaya, halka midka kalena uu yahay contractionkiisi inuu badan yahay. Dabcan labadaas qeybood ayaa u badan maamooyinka inuu ku dhaco urine incontinency. Hooyooyinka waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in loo sameeyo, in laga wacyigeliyo dabcan waxyaabahan inay yihiin wax fudud la daaweyni karo. Waxay sameynayaan subaxii hore oo kale Kegel exercise waxa la dhahay, health education loo sameeyo. Kegel exercise waxaa waaye qeybahan hoose pelviga ayuu dabcan contractionka iyo balance muscles ayuu isku dheelitiraa. Waa almeynta subaxii la sameynayo oo qeybahan hoose oo dhan oo kaadi mareennada murqaha ku jiro oo dhan qusaysa. Kegel exercise ayaa loo yaqaanaa. Waxay kaloo sameynayaan marka life stylekooda ayaa wax ka bedelaya. Hadday cunooyin badan ay isticmaali jireen, waa in la yareeyaa, wax khafiif la cunaa. Biyo badan haddii la cabi jiro oo kale, waa in waqtiyada shaqada biyaha la iska yareeyaa, habeenkiina la yareeyaa. Kabacdi ayaa daawada wax tari kartaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahay daawooyinka dhakhtarku idin qoro in si toos loo qaato. Codsigiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.